Afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan aan tacsi tiiraayale aan uga dirayna inay samiriyo iimaan saadiqa ehelkii iyo qaraabadiiba Ilaahay u ka siiyo dhammaantood. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteen inaga wada baxay. Aynu u ducayno, oohintu waxba uma tarayso ee ducada uun aynu la garab istaagno.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummaddan islaamka uu madaxda u ahaa ee reer Somaliland iyo dadka asxaabtiisii iyo dadka isjeclaayeen geerida ku timi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, beer jannadaa uga dhigo, aakhirana Jannatulfirdows Ilaahay geliyo. Xanuunkii uu muddada dheer u jiifayna Ilaahay miduu dembigiisa ku dhaafo Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa eheladii inuu cawilsan ka siiyo, innagana iyaga iyo innagana dhammaanteenbana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Dushii uu lahaa, daacadnimaduu lahaa, horumarkuu lahaa, edaabtuu lahaa, soo dhowayntuu lahaa iyo sabirkiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanka qaadirka ah inuu Jannat Alfarduus Alaclaa gurigiisa uga dhiso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii uu ka dhintay Somaliland guud ahaan samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ubadkiisii iyo xaaskiisii kuwa awowaa u ahaa, kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana, Ilaahay iyagana waxaan ka baryayaa inuu cawil khayr qaba ka siiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland ah oo madaxa ha ku daydo maalinta uu dhinto, maalin uunbuu dhimanayaaye, sida qiimaha iyo sharafta leh ee uu Maxamed Suldaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sida maanta loo qiimaynayo, taariikhdiisa looga sheekaynayo.
Anigu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan markhaati uga ahay inuu ahaa nin urursan oo helo sharafa oo helo karama. Waxyaabaha la yaab kale uu lahaa waxaa ka mid ahaa qof bini aadana ma xaman jirin, haddii la xantana uu ka aamusi jiray. Wuxuu yaabuhu lahaa waxaa ka mid ahaa inaanu qabyaalad ka sheekaynin, sidaan rag badan oo siyaasiyiina ku arkay oo ay marka ugu horraysaba qabyaalad bilaabi jireen sheekadeeda. Nin qabyaalad iyo reeraha iyo waxaas aaminsanaa ma ahayn. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa aaminsan, ku dhac leh, ummaddana haddii Ilaahay ka dhigo wax weyn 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 uga tegey. Ilaahay ha u naxariisto ummaddu, taariikhdiisa dee waa la qori doonaa. Anagu waxaanu leenahay samir iyo imaana eheladii iyo ummadda Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba ee samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Innagana maanta xabaashtii baynu joognaaye, waxaynu uga ducaynaynaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, su'aasha haleeshiiyo, haddii Ilaahay kale qabrigiisa u nuuro, u waasiciyo, beerbeeraa jannada qabrigiisa uga yeelo baynu ugu ducaynaynaa. Sala Allahu calaa nabi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ku magac dheeraa in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Sakaraadka waa dhaafay, Ilaahay xanuunkii uu jiifay dahuur ha uga dhigo. Ilaahay beerbeeraa jannada ka mida qabriga ha uga dhigo. Ilaahay wanaaggii uu sameeyey ha ku abaaliyo. Dembi wixii uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo. Qaranka Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibbadii iyo ummadda Soomaaliyeed intii taqaanayba, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa. Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay hortii waxaan uga makhraati kacaynaa inuu oday ahaa, inuu hoggaamiye ahaa, inuu raxim ahaa, inuu dadka dhegaysan jiray, inuu talada qaadan jiray, inuu ku camal fali jiray wixii wanaagsan ee loo sheego. Intaaba makhraataan uga kacaynaa. Saaxiib gaaraannu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Jannatulfirdowso ku macsuumo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaanu joognaa aaskii marxuun madaxweynehii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo, qabrigiisa u waasiciyo.
Su-aasha iyo qabriga uu ku sugo. Yusabbit Allaahu aladiina aamanuu biqowli saabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qaranka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo awlaaddiisii dhammaan. Waxaan ku soo ururinaynaa qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wanaagka ku abaalmariyo. Sala Allahu calaa sayidina Muhammad wala alihi.
Waxaanu joognaa aaskii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaannu joognaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u naxariisto, isagoo ahaa shakhsiyad aad u qiimo badan oo nabadda iyo isu soo dhoweynta iyo, haddii Ilaahay ka dhigo, wanaagga iyo tasliixa ku suntan, isagoo horumar badan ee waddanka ka qabtay, isagoo ilaa halgankii soo shaqeeyey oo shaqooyin aad iyo aad u muhiima dadkan iyo dalka u soo qabtay. Waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay qabrigiisa ha ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahayow, waxaannu ku weydiinaynaa naxariis iyo nimcadaada. Dadkana waxaan leeyahay, qofku hadduu xukun, qof kastoo xukun qabtaa, kolleyba dee cid gowska ku haysaa waa jirtaa, ee ha la saamaxo. Saamaxa baan leeyahay, ha la saamaxo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyneheennii hore. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa isagaa qaniye jannadii inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, Ilaahay isagaa qaniye, inuu u dhib yareeyo su'aasha. Wuu soo dadaalay. Ilaahay waxaynu leenahay Ilaahay inuu samir iyo iimaan dhammaanteen, ehelkii, qaraabadii iyo ehelkiiba, innagoo dhammaanteen wada ehela, waxaanu leenahay naxariistii janna Allah siiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, khaasatan ehelkiina iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka islaamka oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland ee afraad geeridiisii baynu joognaa, tacsidiisii inaynu ku tukanno iminka ayay insha Allah ku tukanaynaa. Kolley taariikhdiisa laguma koobi karo mikrofon iyo saacad iyo yoomtoo laguma koobi karo, laakiin insha Allahu tacaala taariikhdiisa waxaa ka warrami doonaa dib baa looga warrami doonaa. Iminka waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha sugo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.